Iyada oo maantay guud ahaanba laga xuseeyey adduun weynaha maalinta hooyada adduunka, ayaa hambalyada ku saabsan maalintaasi waxaa soo diray madaxa ururada arrimaha haweenka ee Minneapolis ee carigaasi Maraykanka. Wariyahayaga Cawil Nuur Shire ayaa nooga soo warrama.
Iyada oo maanta laga xuseeyo adduun weynaha maalinta hooyooyinka, ayaa guddoomiyaha ururka Isuroon ee ka shaqeeya arrimaha haweenka, Fartuun Weli, waxa ay hambalyo ku aadan maalinta hooyooyinka hawada u marisay dhammaan hooyooyinka adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, waxayna hadalkeedii ku bilowday sidan.
Waxaan rabaa halkan inaan tahniyad uga fidiyo haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sababta xitaa waxay tahay sanad guuradii lagu xusaayay haweenka adduunka. Waxaynu nahay dad muslina anagu, oo waxaa loo baahan yahay, waajib nagu saaray inaan maalin walba, habeen iyo maalin, aan u mahad celino hooyada iyo haweenku Soomaaliyeed dhibka iyo qaxarka ay noo marayaan. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo in ay haweenka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa jooga Soomaaliya ku nool, ay dhib iyo dagaal ay ku jiraan, saasna ay tahayna ay yihiin ay adkeysanayaan, lafdhabarka wadankuna uu yahay, hadday noqoto in dagaalka lagu noolyahay, hadday noqoto baahida iyo qaxarka ay ku jiraan. Waxaan rabaa halkan inaan mahadnaq caadi aan hayn aan uga jeediyo haweenka Soomaaliyeed oo noqday lafdhabarkii wadanka oo weli isku haya. Sida caalamku uu og yahayba, taariikhdu taariikhaha ama dadka reportka waxay sheegayaan haweenka Soomaaliyeed inay kow adduunka u yihiin dhimashada ay isku dhimanayaan marka ay foolanayaan ama ilmihii yarka ahaana uu le-anayo. Saasay tahay, waxay still haweenka Soomaaliyeed ay yihiin dad adkeysanaya oo diintooda iyo iimaankooda ku dhegan. Annagoo ah ururka Isuroon iyo dadka memberka ka ah oo caalamka dhan ku nool, waxaan ballan idinkaga qaadinaa, Ilaahay baa ballan lehe, inaan si dhaqso ah oo Ilaahay hadduu awoodana siiyo aan isu soo aruursano oon isku dayno inay dhibaatooyinka wadanka ka jira, especially haweenka haya, aan wax ka qabano, hadday noqon lahayd nabar aruuriskii, hadday noqon lahayd borogaraamo saacida haweenku inay iyagu gacmahooda ay wax kusoo saartaan oy ka weynaadaan gacanta dadka loo hoorsanayo ama tabarucaadka adduunka ka yimaada. Waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa oon haddana salaan iyo tahniyad iyo duco iyo ballanqaadba uga dirayaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin.
Isku soo wada duubo, dalkan aan joogno ayaa aad looga dareemaa maalinta hooyooyinka oo aad goob walba ku arkayso Happy Mothers Day, iyada oo laisleeyahay oo macnaheeduna tahay farxad ku noolow hooyo. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.